Maanta xaqal ciidka ku maqlayd baan lambarkii lambarka ninka ka qaatay ma ka qaatay.
Waa wanigan ka qaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa 29-ka Ramadaan 1436 hijriya, bisha toddobaad waa 16, 2015-ka. Xalay ayaanu soo booqannay qoyskan iyagoo aan iibsan dharkii ciidda, ciyaalka yaryar oo aan weli la farxin ciyaalka jaarkooda. Waxay noo sheegtay hooyadani marka ay weydiiyaan hooyay dharkii ciidda mee, Ilaahay barya. Halkanay ilaa shalay guriga joogan Ilaahay bay baryayeen. Xalay baanu u nimid, waxaanu guddoonsiinay lacag aanu hore u haynay $200 si ay ugu soo iibsadaan. Maanta suuqay galeen, waxbay soo iibsadeen. Markii ay daddaawadeen uga sheekaynay, lacag bay u soo direen dhaqsaa. $300 baan u wadaa. Waa qoyskii deganaa xaafadda Hodan Qaylo, gaar ahaan ama ka soo horjeeday dugsiga Cabdallah ibn Cabbaas. Waxaan guddoonsiinayaa $300. Caruurtan hooyadan waxay haysataa baan filayaa 10, soo maha? Ha, 10 caruur ayay haysataa. Bal waxay nooga warramaysaa iyadoo muxuu ahay soo jeesanaysa, bal nooga warramaysa muxuu ahay, waxaad nooga warrantaa duruuftii xalay iyo iminkaas isbeddelka.
Duluftii xalay dad Ilaahay sugayuun bay dee ahaayeen, iminkana dad la kaalmeeyadoo dee gacalu kacay oo dee loo soo naxariistay. Markaa farxaddii maanta mabay qadinbe, qadaan u karkarin jiray. Waxay dhahan hooyo maanta hana qadaysiinin, waxaad na qadaysaa ilaa labada.
Maasha Allah,
Haddadana waan soo gala.
maasha Allah. Maanta suuqaad geysa
Maanta suuqaan geeyey, imakaan soo galay. Marka waxay dhahan hooyo ilaa labada intaan wax daadaawanayno, ilaa labada ilaa saddexdaanu qadaynayna. Waa anigaa imika u saaray.
oo dharkooda dadaawanayaan iyo alaabtooda.
Dharkaanu daadaawanayna. Marka waanu farxayna, imikana xini iyo waxbaanu marsanaynaa. Dee ka waran maanta waan u ducaynaynay, imikana raashinkii baa naloo keenay, iyagoo maanta gaadhiga egeegayelay raashinkii baa haddana noo soo socda, waxbaa naloo dhaqdhaqaajiyey gaadhiga. Waan u ducaynayna, saddexdii ilo waa u ducaynayna.
Ma raashin baa laidin keenay kadib?
May, dee hadalkii xalay bay xasuusnaayeen, waa carruur dee wixii maaragtay qofkii yaa iyagoo le raashin baa naloogu ballan qaaday, gaadhiga waanu ku faraxnay, ninamadii waan ku faraxnay.
Haa,
Imikana hareera eegayo dee maaragta farxaddii xalay la qalinsiiyey aanay ka hadhin baa imika aan soo gashay.
maasha Allah. Farxaddii muxuu $300 waxaa soo kala diray inan la yidhaahdo Kaltuun Maxamuud Axmed ayaa muxuu markay daawatay 200, 300 aan u hayay, waxay tiri 200 reerkaa gaarsii. Boqolna waxaa soo diray oo daawaday oo isaguna Maraykan jooga nin la yidhahdo Maxamed Yuusuf Cumar ayaa 100 soo diray, Ilaahay khayr siiyo. Labadaa boqolla inan kale ayaa soo dirtay oo iyaduna Australia joogto, Kaltuun Maxamuud Axmed la yidhahdo. Habeen bay u ahayd iminka goor dhaweytu maxnala hadlay Maxamed Yuusuf Maraykan, wuxuu yidhi hooyadii oo joogta Hargeysa ayuu si deg dega ula hadlay si ay usoo dirto lacagtaas. Markaas saas ayay lacagtu idinku soo gaadhay. Waxa weeye waad naga guddoomaysaan $300. Ma fahanteen? Waad naga guddoontay. Imisaad naga haysaa?
$300 waan idinka guddoonti idinka wax.
Waay, aniga magacayga miyaa taqaanaa?
Cabdimaali wariyaa.
Waayahay, ciyaalkan doodinaya bal dareenkooda ciyaalka yaraan muxuu aan la wadaagay xaalatoola farxad. Adeer, asalaamu calaykum. Ka waran adeer dareenkiina, muxuu ahay dareenkiina ka waran? Yaa hadli kara? Teeba hadlaysa? Dareenkiina adeer ka waran. Kaale adeer, kaale, kaale. Asalaamu calaykum. Intana weyn magaca adeer?
Calaykum salaam. Farax.
Farxay. Ka waran adeer, muxuu ahay maxaad ka odhan lahayd halkan?
Hadii wuxuumaan dhahayna dee
Dareenkaa ka waran.
wuu fiicana.
Bari xalay adigu ninkii hurdaad hayd soma?
Haa.
Ma laguu soo iibiyey dharka iidka?
Haa.
Tii xalay hadashay ka waran, inantii xalay ducaynaysa ma tiid soo ma? Maxaad waxaad markaan soo galay guriga waxaa la yidhi duco aad ii sheegi lahayd iyadii looda wixii aad muxuu ahay maxaad xalay maxaad iga ilowday inaad ii sheegtid? Xalay ereygaad iga ilowday muxuu ahaa? Daa iyadaa ii sheegaysa. Ya ciyaalka xaafadda maxaan ku samayn lahayn? Ii sheeg haddii aan loo keenin ciyaalka xaafadda ibad.
Cawriye.
Waan cawri cawri lahaa ciyaalka. Adeer dareenkiina ka warran imika.
Wuu fiican yahay.
Waad fiicanta adeer?
Haa.
Saadha gacanta u deji. Ka warran, dhar baa ladii soo iibisay maa?
Haa.
Waad faraxsantihiin?
Haa.
Markii hore saad haydeen? Maasha Allah. Wejiyadooda gacanta dejiya, gacanta saa ugu dejiya, wejiyadiina la arkay, wejiyadooda farxad baa ka muuqata.
Maasha Allah, farxaad bay u faraxsan yihiin. Waxa weeye kana waa inankii waa 10 imika in baa nala joogta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, qaar baa maqan, qaar baa naga maqan. Waxa weeye saddex baa naga maqan. Intaas ayaanu ku gabagabeynayna muuqaalada. Waxaa qaadaya Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan, waxaana ugu wehelinayay ilaa xalay ilaa imika saaxiibka Cabdiqaadir Cismaan Dubad. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Farxadda ciidda, kulli caam wa antum bikhayr. Waxa weeye aad baan u faraxsanahay haddii aan la wadaagayo farxadda dadka saboolka ah. Runtii waxa weeye in lala joogo, in lala wadaago farxadda, in iyaga maalinta iidda la raaco, wax ka wanaagsan ma jiraan. Salaamaha iidda iyagaan u imanaya insha Allah saan uga qaado salaamaha iidda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.